Tab waad salaaman tihiin dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaan ku arko kanaalka. Muuqaal cusub maanta. Waxaan kula shaqayn doonaa tilmaame Stochastic. Waxaan raadin doonaa xaalado kala duwan iyo ganacsi furan. Ka hor intaadan bilaabin muuqaalka, fadlan ku biir kanaalkayga Telegramka ee bilaashka ah. Xidhiidhku waxa uu ku jiraa faallooyinka la dejiyey. Tababarka, xeeladaha iyo calaamaduhu waa ay jiraan. Markaa nagu soo biir. Qof walba waan sugayaa. Hagaag, aan bilowno. Haddaba aynu eegno tilmaamaheenna in aan maanta isticmaali doono. Waxaan u adeegsan doonaa iyada oo lala kaashanayo falanqaynta farsamada, taas oo ah iyada oo la go'aaminayo heerarka kala duwan ee taageerada iyo iska caabinta, u rogida dhibcaha jaantuska, iyo wixii la mid ah. Waxaan ka heli doonaa signalka stochastic laba xaaladood, haddii qiimihiisu yahay 8 0 ama 2 0 iyo marka aan leenahay isgoysyada labadan celceliska dhaqaaqo. Sidaa awgeed waxaa jira isgoys, qiimuhuna waa qiyaastii 2 0, taas oo macnaheedu yahay inaan si badbaado leh u furi karno dib u noqoshada, taas oo ah korodhka. Sida aad arki karto, hadda qiimahayada stochasticsku wuxuu ahaa qiyaastii 2 0, laba celcelis dhaqdhaqaaq ayaa isgoynaya iyo isbeddelka jaantuskayaga ayaa sii kordhaya. Sidaa darteed waxaa jiray calaamad halkan, waanu seegnay. Markaa waxaan bilaabay raadinta xaaladda ugu horreysa, waxaanan furi doonaa heshiis isla markiiba. Markaas hab waanu ka shaqaynaynaa xaaladdan. Halkan waxaan horeyba u haysanay dhaqdhaqaaq kor u kaca. Hadda sixitaan ayaa dhacay. Aan furno sixitaankan 1 daqiiqo 1 0 0. Waxaan aragnaa in stochastic aan ku leenahay isgoysyada laba celceliska dhaqdhaqaaqa kadib marka aan taabto calaamadda 2 0 oo dib u noqosho ayaa dhacaysa. Waxaan u furanahay inaan sii wadno kor u qaadista, waxaanan sugaynaa natiijada. Haddii ganacsiga uu ku xidho khasaare, waxaan ku haynaa lacag dheelitiran oo aan u isticmaali karno si aan u daboolno. Aan aragno. Markaa, asxaabta, halkan, nasiib darro, qiimahayagu wax yar ayuu hoos u dhacayaa. Waa kan dib u celinta. Aynu ku furno dib u dhacyadan 300 oo doolar, sidoo kale kor u kaca markan, oo aan sugno natiijada mar kale. Isbeddelka kor u kaca ayaa sii socda, waxaanu qabanay sixid yar. Waxaan sugaynaa natiijada. Marka, saaxiibo, hadda wax kala iibsigeena isdhaafsiga ah wuxuu ku dhammaaday dhul wanaagsan, waxaan helnay faa'iido saafi ah oo wanaagsan, hadda waxaan u gudbi karnaa hantida xigta. Markaa, saaxiibo, waxaanu kula shaqaynaynaa hantidan euro Ruush ruble. Heerka taageerada ayaa si cad halkan uga muuqda. Waxaan aragnaa in stochastic qiimihiisu yahay 2 0 calaamad. Sidaa awgeed waxaanu filaynaa in dib loo rogo halkan oo aanu ku furno laba baayac mushtar oo markan ah. Hagaag, fiiri, haddii wax kala iibsigu ku dhammaado dhul wanaagsan, markaa waxaan heli doonaa $168 halkan net. Aan eegno natiijada. Markaa, saaxiibo, macaamilkayaga waxaa lagu dhammeeyaa faa'iido saafi ah. U fiirso falcelinta heerkan ka imaanaysa, taas oo mar kale noo sheegaysa, saaxiibo, waxaan u baahanahay inaan isticmaalno heerarka taageerada iyo iska caabinta. Heerarkan ayaynu ka helnaa calaamado isku kalsoon. Haddaba aan u gudubno hantida soo socota. Markaa, saaxiibo, waxaanu kula shaqaynaynaa hantidan. Halkan waxaan ku leenahay booska dhabarka. Waxaan u malaynayaa in qof kasta si fiican u fahmayo sababta. U fiirso, stochastics qiimuhu waa dhaafsiisan yahay calaamadda 8 0. Waxaa la filayaa inay ka gudubto oo ay ku noqoto kanaalka qiimaha. Hagaag, iyo si waafaqsan halkan qiimaha kadib kicinta sare ee wanaagsan ayaa mar hore istaagay. Rogaal celin ayaa dhacaya. Waxaan u furnay sii socoshada dib u noqoshada, waxaana sugaynaa natiijada. Markaas hab waa xaalka ina haysta. Qiimuhu isla markiiba ma rabo inuu halkan u soo jeesto. Sidaas oo ay tahay, waxay ahayd dhaqdhaqaaq badan oo sixid ah. Aynu sugno mid sare oo cusub oo halkan ka furan oo leh heshiisyo dabool ah. Inkasta oo hadda laga bilaabo heerkan, dabcan waxaan leenahay falcelin, qiimuhuna si uun buu halkan ugu dhaqmayaa si aan la hubin.
Dabcan, waxa uu isku dayayaa in uu heerkan jebiyo, laakiin aan ku furno 300 saxda ah heerkan, sidoo kale hoos u dhac, oo marka.